Dhammaan intaa kore iyo intaa hooseba aad baa idiin salaamaya. Shaakirana mar dhow bay idiin bilaabaysaa insha Allah, igu qaata, isku samra. Waan u jeedaa asxaabtii Shaakiraa nagu mucaaradayse. Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa anigu markii aan yaraa, markii faamilkayga hooyada iyo aabahay aniga keliya isu dhaleen. Hooyo way geeriyootay. Ilaahay intii waalidkoodu geeriyooday ha u naxariisto, intay u nool yihiin cimriga ha u barakeeyo.
Aamiin.
Sleep, sleep, high, sleep, soco, seexo.
Weli waa fiican carruurtii.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaa i korsatay aniga eedaday aabahay la dhalatay. Waxbarasho maana helin, noloshii asaasigaa gabadh yar u baahnayd maana helin, naxariis hooyanimo maana helin. Adigu rafaad badan, dulmi iyo rafaad intii Ilaahay adduunka iiga qoray oo dhan waan maray. Ugu dambeyntii waan soo koray, gabadh yaroo dee markaa soo hana qaaday baa noqday. Waxaa dhacday markaa nin ayaa wuxuu imaaday adigu wadamada markaa Afrikada kale ka yimaaday oo Kenya ka imaaday, aan qaraabanahay ayaa imaaday oo aabahay i weydiistay. Markaa anigu 14 sanaan jira. Aabahay ninkiibuu igu daray. Ninku waa nin weyn, waa nin ganacsada. Aabahay xoolo badan buu iga qaatay. Marka aabahay meeshan anigu aan deganahay ee eedadayda aan la joogo aan deganahay ma ahane, tuulo yaroo kale ay degan yihiin. Eedaday buu la soo hadlay aabe, wuxuu ku yiri inantii nin baan siiyey faamilkaa hore qudhaca, marka waa inaad diyaarisaayo aad reerkeedi u diyaarisaa. Ninkaas wuu kaxaysanayaa inantaa, wax walbay u baahan tahay waa inaad u diyaarisaan. Cabdiqaadirow, dhib kaleba aan qabo oo aan rafaad badan iyo dayac iyo dhar la-aan iyo uskag iyo wax walba, dee markaan soo korayna waa iska meedhan jiray. Maadaama dee inan jikadaa ku jirto reerka saddexda waqti u karisa aan ahaa. Runtii maasha Allah aragtidaydu aad bay u qurux badnayd, laygama nixi jirin. Waxaa dhacday marka ninkii wuu imaaday, gurigii buu imaaday, eedaa casuuntay, meesha baa lagu martiqaaday, lacag badan iyo hanti badan buu keenay. Maasha Allah wuu igu qancay. Dee gabadh yaroo 14 sano jirtaanahay, laakiin asaagay markaa waan ka korana. Ciduna cuntada iguma kaantarooli jirin, laakiin waxbarasho iyo nolol kaloo as-aasiya maana helin. Waxaa dhacday markaa ninkii sidii baan anigu dee waxaan ka dhahayo male, maadaama markii
Haye.
laygu amray unbaa soconayay, waayo dee weligayba kumaana soo celin waalidkay in eedadayda aan la joogo ha ahaato dadkii guriga imaada, xaafadda imaada, qofna hadalka uu dhaho hadal ma kor saari jirin. Yacni waxaan ahaa qof baarinimo u dhalatay oo dadkana aadna u ilnugul oo aan waxba ma diidi, yacni ma diidaya aan dhihi jirin. Anigu runtii raalli kama ahayn. Habeenkii oo dhan waan ooyayey, subaxdii oo dhan waan ooyayey. Habla waxaa jira marka aniga ila mida oo rajooyin qaarkood yihiin oo adeeraday dhaleen oo maxaan ku dhahdaayey ayaguna meesha dhib sidaydoo kale ku qaba. Markaas waxay ku dhaheen adaaba nasiible, ninkani wadanka kaa kaxaynaya, iska samir. Gabdhihii marka dhiirigelin badan bay gabdhihii yaryaraayay xaafadda joogay ay isiiyeen. Ninkii tigir buu soo gooyey, Cabdiqaadirow, diyaarad buu ila soo raacay. Big iyo halaf buu ila soo dhahayoo Kenya i keena.
Maasha Allah dhaha. Maasha Allah, Kenya lagula tegey.
Kenya layla tegay, Cabdiqaadirow.
Haye, isugniyo energy caajis baa haye, energyna soo qabsaday ku soco. Caawa caajis badan ay
Waxaa dhacday marka ninkii Kenya markuu i keenay, show ninku waa nin saddexaasoo kale leh oo anigu tii afraadaan ku ahay.
Adaa tii afraad ku amiya? Xabiibti kumee kumee, maasha Allah, nin afar xaasle wax ka fiican male. Kalgacaylku qaybinayaa sida bariiska, kalgacaylku sida bariiska qaybinayaa. Shaashada inoo garaaca, sheer gareeya shaashada, waxaad haysaan bala dhaca. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta waa mahadsantihiin. Korkiina jahanabo Allah ka fogeeyo. Kalgacaylku habata, nin daalan baa idiin imanayo, afar saddex islaamood buu soo qancinayaa, aduu ku imanayo isagoo another level ku haya, another level kaaba heer move baan usoo gadi lahaa, hal baaldi heer move. Shaashada inoo garaaca saxaabi, waxaa idinka codsanaya 1500 isoo falow gareeya. 100,000 baan rabaa inaan xidho maalin dhow, aan dabaaldegno habeenkaa 100,000 aan xidhana. Dabaaldega qolkan baan ku sameynayaa. Markaasaa waxaan ku uri jaaska Maraykankana waan aqaan labada gacmood hele hele anoole.
Dadaan ilmihiiba soo seexinin baa odhanaya Shukriye Shakiiray iiga tanaasul ku odhanaya. Khasaalad ilmi yaraabaa dabadaadi baa ku dacweysay walaal maadaa hadli karaba Ilaahay amarkii. Saasuu hooyo alla hooyo ibuu kaa daba leeyahay alla hooyo jaqaaq wii. Waxaan ku idhi walaal nin iyo dacastoono lama waayo 26 nin baa sida diyaaradda xabashada igu wareegaya warar midna waan diiday. Mid walba sawirkii suum markaan soo siiyo mid bidaar leh, mid iljaban, mid dhagta fin kule, mid sanka bura ka soo baxday waxaasoo dhan iguma socdaan. Nin indhihiisa eyelash ku xidhan oo udgoon badanoo kaale aragoo slow kista yaqaano another level baa igu socda. Yes, nin another level igu duceeyo oo waxaan ku idhi gacanta saa intuu iga qabsado ila laafiyoonayo oo sida Cabdiqaadirna far ka jabnayne jacaylka si fiican u yaqaana. Hadday soo noqon weyso intuu Cabdiqaadir Royal soo noqonaya ay iman weydo sheekadeedaan bilaabaya. Dabadeedii baa dacweysay alla walaal Shakiira iga tanaasul walaal quruxeey. Wayna inankan wiil war seexo aan sheekeeya seexo war hooyo seexo kheyrkaa way seexdeena seexo hooyo hooyo seexo cajaarkii way hurdaan hooyo allaa ii kaadayo indhaas ku qabo hooyadaas haysaa way baryaysaa.
Shakiiray, Shakira.
Hee.
Weligaa adigoo 5 jira ma lagugu yiri haa naa nin la'aan baad la dhali weydaa hor ciyaarta naga dah ku soco idilay?
De waxaa lagu qarinayaa guun baa tahay.
Hadda 5 jir baa tahay ama 7 jir.
Wallahi waa lagu qarinayaa guun baa tahaa lagu qarinayaa another level, another level. Waxaan ugu talagalay anigu laba gaari oo another level inaan diraan ugu talagalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda ka hor anoo yar
Maxay la meeraysanaysaa naa idile maxaa khaldan?
Dahay idan wallahi waan ku soconayaa sheekadayda.
Alla Digaaggii baa bisada iga soo dhex gashay iga layn gaadhay.
Haye ma ku socdaa Intaad soo sixinsa ma ku socdaa?
Ku soco waaye.
Maya, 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 waan ku soconaya qaali, waa sii wadayaa, waa soo dhammaystee.
Haye dhaqsadee marka nagu wareegin haye.
Hay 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 xabiibti, waxaa dhacday marka xaafadii waxaa lay keenay guri qola oo sariir iyo maxaan ku dhahdaa alaab yar maacuun yar iyo xabad yaroo birjika oo cuntada lagu kariyo iyo alaab yar ay taalo.
Haye.
Waxaa dhacday gurigii yarkaa baan imaaday. Wuxuu igu yiri markaa habeenkii ugu horreeyay markaanu seexanay habeen labaadka wuxuu igu yiri idhegeyso aniga maxaan ku dhahdaayey waxaan leeyahay saddexaas oo kale magaalada midba gees jirto habeen habeen baan kuu imaanaya afartii habeen hal habeen baan kuu imaanaya.
Haye.
Sidaa ula soco. Anigii waa naxay waxaan ku yidhi aniga cidba maba ka aqaaniye inaa naaga kale xaasas kale leedahay maad ii sheegin. Dee reerkiinu haddayna kuu sheegin nasiibka anigu dee xaasas kale waan lahaa adigana waan ku rabaa waan ku dhaqanayaa marka noloshaa kusoo dhawow habeenkaagaan ku yeelan afartii habeen.
Haye. Marka haddaan su-aal kaa weydiiyo habeenku markuu ku yimaadoo kale ma xiiqaa sidii gaari tareen ka baxay sidii qof maaragtay last bill ama gaadhiyada waaweyn ku wada meel bacaad ah ma hiin raagaa habeenkaaga? Ku soco.
Anigu horta Shaakiray gabadh aad u yar baanahay 14 jir baanahay adduunka iyo nolosha iyo koolalka la diriyo waxyaalaha ma aqaani. Talabaad ninku waa nin weyn oo maxaan ku dhahdaay gebigiisuba aad aad iyo aad u calool weyn oo waxaan ku ihi murquhu intaa leegyihiin oo waxaan is idhi hilibgeelka iyo hilib adhig iyo afaarahaas oo dhan ba isku daldalaa ilaan waa nin afar kool inuu habeen dhaaf habeen walba kool diray ay sugaysaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah waa ka caloosha weyn baa ugu roomaansisana ka soco haye.
Marka anugu markaa waxaa hoose iyo noloshu de inay sidan caadiga ay tahay baan aaminsanahay oo waxba markaa qaldan ma fahansani kolley sidan baaban dhib ku qabaaba ma fahanti. Hase ahaatee waxaa laygu daray in saddexdii habeen anoo keligay ah meeshii laygaga tago oo saddex habeen layga maqnaado. Waxaa kaaga daranaya ninkaasi biil iyo lacag iyo adeeg iyo waxba iima maxaan ku dhahday raashin gurigii ma yaalo lacag la iima dhiibo. Habeenku imaanayo bac alaab yar ku keenaa wuxuu dhahaa saddexda habeena aan kaa maqanahay isku filaysii.
Oo biilba kuma siiyo?
Biil bay ma siiyo gurigii raashin ma yaalo.
Acuudu billah hablow ninkaa ma la joogi leydin ninkaa aan biilba ku siinayn cuntada kuu soo qaaday safaari ahaan xabad basala xabad tamaandhaca kalluun baasta isku dhex karis iska samaysa kule waan la joogi lahaa oo inta lama joogin qosolka war habluhu waa wanaagsanaa haa.
Cabdiqaadir waxaa dhacday wuxuu ii keenaa nus kiilo sokora rubac bariisa nus tumin baasta ah waxyaalo yaryar laba xaboo yaanyo ah waxaasuu ii keenaa midh kalluuna. Markaasuu dhahaa kalluunkaana markaa yarkaa kala gooso saddexda maalinaan kaa maqanaay in yarba habeen ku darso halkaa firiijka gasho. Waxaan ku yidhi wax kale layma siiyo. Adeegii iyo shoobinkii iyo wixii dharkii habaryarahay iyo eedooyinkii iyo markii iisoo adeegeen aan Soomaaliya ka imaanayay Ayaa maxaan ku dhahday wixii igu dambeysay cadar male, barfuun male, gurigii wax uu kusoo daraya male, sariirtaa iyo waxaan ku idhi labadaas saxana qalalan baa dhex taala.
Haye, sheekadu hore ka adkaatay.
Adigu Markiiba waxaan isbaranay dee maadaamaan gabadh yaroo iska foodleeya ahaa, gabdho yaryaraaya xaafadoo dhan baan isbaranay, saxaab baan iska yeeshay, islaan deriskaa baanu isbaranay. Habeenkii waxay iisoo dirtaa gabadh, waxaan dhahay: "Habriiray, waan cidloonayaa, gabadhaada yar hayla seexato."
Haye.
Cabdiqaadirow, show ninkani anigu maxaan ku dhahdaye intaa uu maqan yahay intaa dad buu iisoo diraa, guriga war buu ka hayaa wixii soo gala. Maalinkii dambe wuu ii yimaada, wuxuu igu yiri: "Ma og tahay haddii sariirtaydan qofaanan raalli ka ahayn uu ku fadhiisto in lagu cadaabayo, sooma ogid?"
Cabdilaahi, thank you.
Cabdulaahi Gurmad.
Aad baa u mahadsantay, my brother. Haye.
Wuxuu yiri: "Soo ma ogid sariirtayda qof hadduu ku fadhiisto anigoon raalli ka ahayn in lagu cadaabayo? Gurigayga ma doonayo inuu qof soo galo. Waan ogahay inay islaantan dariska gabdhaheedu kula seexdaan, in guriga lasoo galo waan ogahay, dariska inaad tagtid waan ogahay. Anigu Soomaaliya waxaan kaaga soo guursaday saddex naagood baan qabaa, Kenyan joogaa, naagaa buuxa, laakiin halkaa waxaan kaaga doortay oo halkaa intaan imaaday adiga kuusoo doortay inaan helo gabadh yaroo aniga iga dambaysa, aniga amarkayga qaadata, wax allaale waxaan anigu dhaho samee samaysa ayaan halkaa u imaado, qarashka intaa leegaan u gala. Marka waxaan doonayaa inaan aniga warkayga aadan war saarin, gurigayga ciduma soo geli karto." Waxaan ku idhi waa cabsanayaa baan ku idhi. Ayaantii dambe adigu Cabdiqaadir oo markaan bil meelaha joogay, fiisadii baan xareeyey, lootarigii baan xareeyey, inaan xanuunsanahaan dareemay. Wuu i fahmay ilaa waa nin weyne, wuu i kaxeeyey, dhakhtar buu igeeyey, wuu isoo baadhay. Waxaa la yidhi uur bay leedahay.
Haye.
Waxaa dhacday markuu uurkiisa ogaaday ayuu wuxuu ii keenay inanuu asagu dhalay
Haye.
oo inaa kale u dhashay.
Haye.
Inantiibu wuxuu igu yiri, yacni iska wehesho intaan kaa maqanahay, wehesho
Haye.
ha kula seexato. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inantii yartahayd waxay igu tiri: "Adiga waa habaaran tahay," tiri. Adigu markaan dhowr habeen ay ila seexato waxay igu tiri: Adiga miyaa habaaran tahay horta abaayo?" Maadaamaan dee gabadh yar ahay oo iyadiiba aan kasii yarahay, walaal baa isdhahanaa.
Inantiisaa kaa dhow, inantiisaa kaa weynba.
Inantiisaa iga weynba.
Acuuduka billah. Haye.
Markaas waxay igu tiri: "Adigu abaayo miyaad habaaran tahay? Aabahay waa nin aada u gacan adag, aabahay bakhayl weeyaan, maxaan ku dhahdaye, hooyaday dhib bay isku qabaan, gurigeenna nolol ma taalo. Wallaahi aniga markaan gabdhaha saaxiibaday iskuulka ila dhigta arko aad baan uga xumaadaa. Aabahay lacagta adduunkuu leeyahay, magaaladan kala badh asagaale, waa ganacsade, laakiin aabahay hooyaday iyadu wax bay ka qaadaa. Hooyaday waa xaaska ugu horreeya oo guursaday, way la shaqaysaa oo yaa allaaba wax uga qaadaa, laakiin aabahay xaasaskiisa kale xitaa dhibay ku qabaan. Adi gabadh yaraa tahay, noloshan maxaa usoo dhex gasha?" Aduu mar walba saas i dhihi jirtay. Anigu markaa eedooyinkii way la soo dardaarmeen, waxay igu dhaheen yaan reerkaaga lagaa dumin iyo naaguhu kuu sheekaynin, dee gabadhanna asagaaba dhalay oo hooyadeed bay la maseersan tahay ayaa aniga iga dhaadhacsan markaa.
Haye, gabadha yar may saxsantahay oo saxsantahay 100%, laakiin adaa mushakiyada ku soco.
Cabdiqaadirow, anigii marka waxaan isiri dee inanta yare hooyadeed bay hadday rabta la maseersan tahay, yay reerkaaga kugu dirin, haddana dee uur baaba leedahayba, xaaladaadi way isbedeshay. Meeshaydii baan hawsha iska sii watay. Inantii markay ii timaaday marka raashin yar buu soo adeegaa, karsada buu dhahaa, oo xoogaa de sidii hore maadaamaan laba qof nahay sidii wax ka roonaanayuu noqday. Adeeg yar buu noo keeni jiray. Ilmihii ugu horeeyaan dhalay, inantii way iga tagtay oo wax yar markay ila joogtayba way iga wareegtay. Naa Kenyaanu ii qoray oo subaxdii iisoo gasho alaabtii weelasha iyo waxyaalaha iga dhaqda. Ilmo yar baan dhalay. Ilmo yarkaa markaan dhalay, walaahi Cabdiqaadir oo rafaad, nolol xumo, cunto male, gurigii silic, wax walba waa lagu xisaabinayaa. Sidiisaan ugu jiray ayaa Cabdiqaadir oo hooyadiis uu baadiye ka keenay buu keenay.
Yaa.
Anaa cunug yarkaa markaa umashii ka baxay oo aad moodid dee inaan god ka soo baxay gebigayguba, arag xumada Dee hooyo umula oo naaskii la nuugayo, ilmo yar nuujinayso oo wax nafaqa la helayn ayuu hooyadiis wuxuu ka keenay miyi. Islaanta miyi markuu ka keenay, islaanta qol buu u baneeyay, wuxuu yidhi hooyaday baa imaanaysaa, adaana kuu keenaya, aday kula joogaysaa. Islaantii waxay samaysay wax allaale horta raashin wuxuu keenay oo dhan qolkeedii bay ku xaraysataa.
Yaa.
Raashinkii oo dhan awal hore soo raashinka wuxuu ii soo adeegay haba yaraadeena anigu soomaan maamulolayn.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Islaanta waxay tiri adeega markaad soo adeegtid gurigayga soo dhig. Sariir yar baa islaanta qolka u taala, sariirta yar madaxeedaa la dhigaa. Markaan damco inaan cunto karsado ama aan dee suugiya waxyaalaha dalaco, digsi baan soo qaadaya, saliidda ayadaa ii qiyaasaysa. Bariis haddii la karinayo koob bay iigu miisasaa. Sokorta in yarba intay meel igu shubta aroortiiba waxay dhahaysaa intaa shaaha ku kari. Yacni wax walba nolosha xitaa ilmaha yarka caanihii loo qasayey way ii miisa, ayadaa ii qiyaasaysa.
Haye, hablo ma ogolaan laydeen? Thank you Xamdi walaal, aad baa umahadsan tahay. Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Noloshii waxayba noqotayba ka daroo dibi dhalba. Waxaaban islahaaba dee islaanta markay timaado waa qof weyn oo waad iska weheshanaysaayo, waxbay ku taraysaayo, waxbayba kaaga qaadaysaa ninkana ka daroo dibi dhal bay noqotayba. Haddaaba intiiba intii yarayda la ii keeni jiray xorriyadda aan ku isticmaalayay iminkayba ka dartay oo la ii miisaya.
Haye.
Xaaladii way kasii dartay. Markaan ku dhaho dee hooyo caanihii ilmaha yarkaa, waxay leedahay haddaad u qastaye ilmaha yar caana cab badana, ilmaha yarkaa adaa dhal caanaha u keensada. Hooyaday waa runteeda. Waxbay ii dhaqaalaynaysaa ilmaha yarkaa caanaha u kantarool oo waqtiga dhowr saacadood kadib u samee ilmaha yar caanaha aad mar walba afka ugula jirtid waa maxay? Ilma yarkaa caanihi baa loo qiyaasayaa. Aniga waxay leedahay maxay tahay waxaan cunto hooyo dee waxay sheegaysa waa maxay waxaanaad 24-ka saac wax karinaysid maxaan kariyaa waxbaba la iima dhiibee. Adigu dhibaato weyn baan isku qabnay islaantii. Ilmihii iska weynaaday meelaan anigii garanaya male, waqtigii iska socoy, cunug yaraa ii kor. Haddana Cabdiqaadirow fiise kalaan noo xarootay.
Uur kalaa ninkii u qaaday?
Haa.
Haye.
Inankay yaraayo markaa socod barad ah.
Imse joogtaa markaa? 2 sano la joogtaa?
2 sanaan adigu joogaa.
Aduma dooraatay markaa?
Waa iska caadi de, anigu waxba ma garanayo, xitaa ilmaha iska kala foge iyo waxyaalahaas oo dhan ma fahansanayo. Ilmo yaroo dee waxaan iska hay gacanta lagu hayo. Cunaqabatayntaas ay haysata islaantii iridda ma istaagi karo. Awal hore deriskaaba la sheekeysan jiray, xaafadaha deriskaa u tategi jiray, laakiin markan wayba iiga dhamaatayba. Islaantii baaba ul dheer la fadhidaba guriga iridiisii ee ushan baas meeshana miyigii ma ahane ma iska tuurtid markaan dhahana haa isla wareeg baa tahay inaad is wareegtid oo wiilkayga khiyaantid baad rabtaa ayay leedahay. Waxaa dhacday sidiisaanu isugu ahayn oo fiisadii kale ay noo xarootay, haddana sidii baan ku dhalay. Cabdiqaadirow islaantii tabtii bay ii tahay, asagii isbedel male. Ilmihii labaad baa ii dhashay, ilmihii saddexaad baa ii dhashay, nolosha isbedel male. Ninkii maxaan ku dhahdaye wax uu ka soo reynayo male. Intaas caruurtii iyo reerkii faamilka wuu sii badanayaa, gurigii nagama rarayo. Ninkan waa nin hantiila ah, waa nin gaariga uu wato aad ka yaabaysid intaasoo milyan gaari ah wata. Waa nin maxaan ku dhahdaa ganacsi business oo marba meel taga oo marba meel maxaan ku dhahdaa China iyo Dubai iyo Hindiya marba meel ka dega. Oo ganacsigiisu maasha Allah dee magaalada dhanba uu haysto. Waxaa dhacday ilmihii shanaad baa ii dhashay Cabdiqaadirow, noloshii aan weli ku jiro.
Ma kii shanaad?
Kii shanaad anoo noloshii ku jira oo islaantii dee markan
Adiga markaa adigu abaya waxaan ku weydiiyey, adiga markaa ma mootaatay, ma dhaguun baa lagu hayaa adiga?
Anigu horta sharci ma lihi kow. Wadanka waa laysoo geliyey, laakiin wax sharciya oo dukumenti oo la ii sameeyey ma jirto. Lacala haddii aan helo meel aan ku laabta ma haysto. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan anigu rajanimaan kusoo koray, ilmahaygii inaan dacan uga tago ma rabo, inaan duruuftan ku xamilo ilmahayga korsadaan rabaa. Kii qodobka afraadna maba aqaanaba ilmahan si laysaga ilaaliyo iyo waxyaalahaas iyo maba aqaanaba. Cunugii shanaad baaba ii dhashayba isku nuugnuug kulligood. Markii dambe oon dee 5 da'ood dhalay Oon dee naag 20 iyo wax jirta noqday, Cabdiqaadirow, dadkii baan bartay, waan ilbaxay. Mararka qaar waan iska baxaa, waan soo wareegaa, inaan dad la sheekaysto, jidka xitaa dad ka soo bartaan bilaaba. Haween baan isbaranay. Markaasaa dee qof walba wuxuu leeyahay, maxay tahay, qof weyn baa tahay, noloshan saliidda yare lagu cabirayo iyo sokorta yare koobka lagu soo darayo, maxay tahay noloshani? Cabdiqaadir oo maamadii waxaan ku yidhi maalinkii dambe, raashinkii markii ninkii adeegu ii keenay baa waxaan ku yidhi raashinkii meel yara intaan u samaysta khaanad ah aan ku yidhi halkan ii gela. Khaanadii baa lagu xareeyay, dhab qafil baan ku xidha. Islaanta waxay tiri, aawa ninkii raashinka keenayay, muxuu raashinka u keeni waayey? Marka bakhaar buu intuu nooga soo adeegu noogu soo dhiibaa.
Haye.
Islaantii markay ka war heshay inaan raashinkii meel gashaday oo buuqday oo dagaasho, waxaan ku yidhi gurigan anaa laygu qabaa, hooya hooyanimaan kuu xushmaynayaa. Hadda kadib anigu maanta qof weyn baa noqday, gabadha yareedeed gumaysanaysay maahi, isbedel baa dhacay, carruur yareed baan haystaa, xilli walba inaan dabkayga shito wax u karsadaan u baahanahay, faraha iga qaad baan ku yidhi, islaan yahay, haddii kale gacan baan kuu qaadayaa baan ku yidhi. Islaantii intii markaan idhi way qaracantay, bababa halkanay u booday, way qaylisay. Cabdiqaadirow, alaabteedii bay xirxiratay, asagii baa yimaada, waxay tiri ilaaba ilaa iga kaxee naagtan iyo guriga, weybay dilaysaaba.
Islaantaa tiriba?
Haa.
Haye.
Islaantii wuu kaxeeyey, guri kale uu asagu lahaa buu geeyey.
Haye.
Wiig ayadoo joogin naagtii intaasoo sano aan anigu joogay la qabay, wiig islaantii aan la joogin naagtii ninkii waa isfureen.
Haye.
Naagtii islaantii iyo ninkii markay kala tageen, ninkii iyo naagtiisii islaantii way kala furtay, haddana waa laygu soo celiyay, anigii baa la ii keenay. Markuu 2 wiig joogo wuxuu igu yiri, dhegeyso, waa taa boos ii banaanaaday oo naagihii mid ay aan furay, waxaan doonayaa inaan guursado.
Yaa.
Naag kale aan guursanaya, marka sidaa ula soco.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Waryaabkan idinku eega, waa boos baa banaanaaday, mid kale la gelinaa. Hablow, ninkaa ma guursan leyday? Booskaa bannaan inaan geli leysaa oo masaajidka ka kacday oo daadu ku weynaatay ma jirtaa? Booskaas waan u baahanay, waa oohinta, uma baahni, waa qosolka. Booskaa bannaan ku soco.
Waa ka maxaan ku dhahdaayay igu yiri, horta xaafadana naagaad baratay, waad ilbaxday, xaafadan horta anigu gurigan qaali buuba yahay kiradiisa, xaafad raqiisaan ku geynaya.
Haye.
Maalinkii dambe meel magaaladii ka baxsan oo yacni meeshii Soomaalidu degaysa, Cabdiqaadir, oo ka baxsan oo markaa xaafad cusub oo la dhisanayo ayuu guri ka soo helay. Dhab waaba ka maxaan ku idhahdaaye maalin duhurkii intuu yimaada alaabtii gaari ka buuxiyey, carruurtiina gaari ku gurtay, yiri naa soo fuul haddaa soo fuulisid, hooyadiina shirkii saartay. Aniga carruurtayda meelaa uga hadha ma lahane, waan iska raacay. Xaafadii uuna dejiyey, aniga khayr bayba ii ahayde. Waxaan ku yidhi haddaad guursanaysid dee naagaha markii lala guursado maseertir baa la siiyaa, maseertir isii.
Haye, haddaad ila guursatay masayrtirisi ma siinayaa bay idinla tahay?
Haa.
Ninkaasi masayrtir ma bixinaya? Ninkaa biilkii u diidanaa. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaas wuxuu igu yidhi maseertir maxay, waad ilbaxday, maxay tahay maseertirkii waxaad sheegaysid? Adiga markaan kusoo guursanayo naagahayga anigu maseertir ma siin, weligeena naag maseertir ma siin, maxay tahay waxaa ka sheekeynaysid?
Haye.
Marka waxaan ku yidhi waaya, guurkaagii goormuu dhacaya? Marka wuxuu igu yidhi gabadh baan doontay aan reer qudhac isla nahay, xilligaa iyo xilligaa markay tahay waa adigu bil kadib ayaa gabadhii la ii keenaya, meherkiina hadda wuu dhaca.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, waa iska aamusay. Meeshii baan waxaan iska baranay gurigii uu i dejiyey, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa degan guriga gabadh baa degan. Gabadh waxay haysataa laba caruuroo waaweyn oo iskuol secondary dhigta, waana gabadh weyn dee oo anigay dhali karta.
Haye.
Gabadhii baanu isbaranay. Gabadhii adigu markaanu wiig isnaqaanay way iisoo galgashay, way ii timaaday. Anigaa gurigeedaan markii dambe aadi jira, maadaama islaantii ay gurigii joogto oo ay dee halkan jaajuus tahay oo ay wax allaala wixii xaafadaa ka dhacay u gudbinayso. Gabadha waxaan ku yidhi gurigayga ma imaan kartid, anaa kuu imaanaya, carruurtaan dugsi u kaxeeyaa, gurigeedaan soo maraa. Gabadhi waa sheekaysanay, Cabdiqaadir, waxay igu tiri dhegeyso, Ninkani gabadh yar baa tahay, ninkaaga waa aqaanaa, waa reer Qansax, waa hebel hebel, soo maahaa? Ninkaaga waa nin hantiila ah, anigu gabadh suuqa ku jirta oo shaqaysata oo ganacsata abaan. Cabdiqaadir oo gabadhu gaadhi bay wadataa, way shaqaysataa, aroortii bay baxdaa, maalmaha qaar bay joogtaa, ilmaheeda waqti la qaadataa, inta kale way baxdaa. Xitaa marmar bay dhowr
Waa tii kuwaa kuwaa leeda ku socda.
Marmarka qaar bay dhowr bilood maqnaataayoo safar meelaha u aadaa. Waxay igu tiri, dhegeysa, igu tiri, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, laakiin rafaad badan baa kaa muuqda, in saddex naagood lagula qabo oo haddana mid kale lagula soo aroosayo oo maxaan ku dhahday nolosha adoo saa u egood aad shan caruura aad ku dhashid oo dhibkan aa ku jirtid adaa isu keentay, igu tiri.
Yaa.
Waxay igu tiri, haddii aniga taladayda aa qaadatid, anigu waan kula talinayaa. Thank you, Sami. Waan kula bay igu tiri, haddii aniga aad taladayda qaadatid oo naag adag oo go'aan leh aa noqotid, ninkaa anaa meel kuu saaraya. Iska daa, weliba hantidiisa bar baan kugu soo wareejinayaa.
Adkaatay. Hablo, gabadhaas ma ruufiyaan baa mise waa la talinaysaa? Ruufiyaan mise waa fariid? Ku soco.
Waxaan ku idhi, walaalo dhegeysaan ku idhi. Aniga haddiiba maxaan ku dhahdaayey ninkan hantidiisa aan wax ka helayo oo weliba ninkan aad meel iga saaraysid, waaban rabaaba. Anigu dad melihii dadkaygii boorsay iigu soo rideen, ninkaa lacag bay iga qaateen, qof dambe iga soo daba hadlay male. Dhowr marbu maxaan ku dhahdaye telefoonkiisa aabahay igala hadlay, asaga telefoonkiisa, aniga telefoon iima gado. Hadduu telefoon yar meelaha aan intaan ka soo qaato aan anigu layn iyo waxgashada isku xidhxidho, xitaa wuu iga kala jabiya, Cabdiqaadiro. Iima ogola inaan telefoon qaato, inaan telefoon qaato iima ogola.
Walaa markaa maxabsi baad gashay adigu?
Waa idiin soo sheekay dhaaftay.
Telefoonba kuma ogolaba. TVna guriga ma yaallo.
Haa, TVna ma yaalo. Inan yaroo aan saaxiib nahay oon isbaranay oon deris ahayn, jaar ahayn, gurigii hore aan ka soo guuray, ayaa telefoon yaroo tooshlaa isiisay. Waxaan ku yidhi eedaday iyo hablo walaalo ayaan rabaa inaan ka wacdee. Markaasay layna iisoo gelisay. Telefoonkii markuu igu arkay anoo meelaha wadwato oo wax dad gargaraacaya, telefoonkii wuu jajabiyey, laynkii yaraana wuu iga kala jabiyey. Wuxuu igu yidhi, gurigan telefoon lama soo geli kartid. Cabdiqaadir, waxay igu tiri, waxaad ku jirtaa nolol xayaato kalab ah, nolosha eygaad ku jirtaabay igu tiri. Marka aniga taladayda qaado, anigaa kuu talinaya, haddii aad igu soo dabafeeshid, amarkayga qaadatid, ninkaa meel baan kaa saaraya.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe waxay igu tiri, arooskiisu goormuu dhacayaa? Waxaan ku idhi bisha taariikhdu markay intaa tahay. Haye, waxaad samaysaa dharkiisa iyo alaabtiisa iyo wax walba u diyaari. Maalinka aroosku dhacayo ninkaas anigaa og waxaan ku samaynayo, laakiin adigu waa inaad wixii aan kuu diro amarkayga aad qaadatid, waxaan kuu diro waa inaad adigu sidaan kuugu diro uga soo baxdaa.
Hayaay, sheekadu haddii macaanaad, sheekadu haddii caajiska iga baxay, adkaati bes samuurada ka dhiga. Gabadhaas talo maxaa ku samaynaysaa? Waa cabsi cabsi wallaah. Ku soco, alaabtiisa u ururi bay ku tiri.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadiro, waxay samaysay habeenkii xilligii markuu la gaadho, waxay tiri, haddii aad hadhowba hadhow haddii waxa aniga aan sameeyo haddaad isheegtid ood hadhow intaad labalabaysid aad maxaan ku dhahdaa ballanta aad qaaday aad ka baxdid, ogow inaan nolosha aan ku dhaafinayo. Haddaba heshiis hayla gelin.
Yaa.
Ninkaa xoolaha aan kaaga soo qaadana waa inaan divide by two weeyaan.
Adkaatay, adkaatay. Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro beecaas. Cabsi cabsi waay wallaah. Hablo, yaa beeca gelila? Ma la heshiin laydin? Calaykum salaam Ismaaciil, soo dhowow. Ma la heshiin laydin gabadhaas? Ninkaaga maxay ku samaysaa talow? Miyay sixraysaa? Yaa waa la geli lahaa heshiiska waa oohinta lama galeen.
Maxay ku samaynaysaa baad u malaynaysaa asxaabe?
Heshiiska lama galeen waa qosolka. Waa la geli lahaa waa oohinta lama galeen waa qosolka. Haddaad ka baxdana waa lagu dilayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxay ku tiri, anigu haddaba waan kuusii sheegay, haddii aad rabtid ninkaa inaan meel kaa saaro, waa inaad go'aankaa aad qaadatay aad sidaa ugu taagnaataa. Haddii aad war soo celisid, ogow adiga iyo shanta caruure aad dhashay, shanta caruure aad dhashay iyo adiga waad ii qor bis adduunka waa idinka dhammaatay.
Hee. Acuudu billah, maca carruurta.
Ballanta iyo heshiiska, Macal caruurtaada, shanta caruure aad dhashay iyo adiga noloshiina waad waayeysaan. Waa inaad ballanta aan galnay ee heshiiska aan galnay iminka aad ila gashay waa inaad sidaa u oofisaa. Haddii aad rabin oo noloshan aad ku jirtid aad ku san tahay, ninkaaga hayso. Anigu ma doonayo qof aan macnihii asagoo noloshiisa go'aan ka soo gaarin waxba uma qabto. Hablo badan oo adigoo kale aan soo caawiyay, aniga laftigayga noloshayda midaan mid ka daran aan ku jiri jiray. Maanta guryaan ku leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, Kenya intaasoo guri baan ku leeyahay, meesha aan degaan ka soo jeeda ku leeyahay, hanti baan leeyahay. Waad ii jeedaa quruxda iyo nolosha iga muuqata. Go'aan aan qaatay hal maalin oon ku dhaqaaqay oon fuliyey ayaa noloshan ku gaadhay. Hablo badanoo adigoo kale ana waan soo garab istaagay, ballantii iyo go'aankii ay la galeenna way ku guuleysteen. Adigu haddaad u baahan tahay, ninkaagu waa nin caana, waa nin ganacsada ah, waa dadka aan anigu maxaan ku dhahdaayey weliba aan wax ka qabta weeyaan, lambar weyn weeyaan ninkaagu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi wa billaahi waan cabsada. Haye.
Waxaan ku idhi anigu horta ninkani ilaa iyo maalinkaa soo guursaday wax naxariis ah weligii xabad barfuuna iima keenin, weligii xabad diracoo aan ku farxo iima keenin. Maalinka iidda markii la gaadho wuxuu siin jiray, Cabdiqaadir, oo lacag $10 camal ah. $10-ka hal xijaab bay goysaa.
$10 buu siin jiray gebigaagaba?
Gebigaygaba $10 waa ku shilin oo Kenya money ah. $10-kaa buu isiin jiray, wuxuu dhihi jiray xijaabaad ku tukata ku soo gado. Weligay maalin kale lacag ima siin, maalin kale iima naxariisan. Haddaan umulo iima naxariisan. Umusha waa la baaniyaa, waxbaa loo gadaa, waa la dhaqaalayaa, naxariis weligay kama helin. Marka anigu qalbigaygoo dhan waan ka goostay. Awalna dee ninaan anigu shukaansaday oo jacayl u guursaday ma ahayn. Waxaan ku idhi, walaalay, hal su'aalaa ku weydiinaya, ninkan miyaad dilaysaa? Waxaan ku idhi, waxay igu tiri maya, ma dilayo, wuu noolaanayaa, weliba wuu kula sii noolaanayaa isaga oo waxaan aan ku samaynay aan ogeyn, oo weliba adiga xitaa in yar kaa shakin ayuu kula sii noolaan doonaa.
Acuudu billaah. Imse aaminsan waa sixir waxaasi. Inta aaminsan waa sixir, qosolka taabta, wax kale ma noqonayo. Saamiya, thank you. Yaa bal ku soco.
Waxaan ku idhi mar hadduusan dhimanayn, hadduu ninkaasi dhinto oo wax gaaraan aniga maxaan ku dhahday in la soo dabagalo arrinta aniga isoo gasho. Ninkan waa nin ganacsadaa, haddii la rabo gaarigiisa kamera ugu xiran. Ninkani inuu aniga wax isoo galaan ma rabi, laakiin haddii si oo maxaan ku dhahdaayey uu nadiifa uu noolaanayo oo noloshiisa businesska wixiisa soo wadanayo aad iiga aargoynaysid, diyaar baanu ahaan ku yidhi. Waa ballan bay igu tiri, saxar ma gaadhaya igu tiri, saxar. Cabdiqaadirow, waata maxaan ku idhahdaayey naagtii waxaan ku yidhi waayahay. Maalinkii dambe waxaa la gaadhay xilligii ballantii arooskiisa, maalinkii arooskaa la gaadhay. Habeenkii wuxuu igu yiri berri waa arooskii. Waxaan ku yidhi waayahay, caawa dee waa nala seexaan ku yidhi. Marka haddaad berri aroos gelaysid aad nala seexataa.
Marka waa habeenkii wax adkaanaysa wey, wax dhacayeen.
Habeenkaas waa habeenkii adkaanaysa, Cabdiqaadirow.
Haya.
Galabtiibuu isoo wacay, wuxuu igu yiri caawa berri waxaa dhacaysaa xaflad yar iyo duce iyo gurigii baan hagaagsanayaa, caawa ma imaan karayo. Waxaan ku dhegeysaan ku yiri anigu caawa inaad ii timaado xaq baan u leeyahay, waa habeenkaygii. Waxaad igu tiri telefoon ha qaadanin, waxaad igu tiri sariirteeda qofyuu ku fadhiisanin, waxaad igu tiri inaagaiyo gurigaaga soo gelin, intaasoo dhanba waxaad igu tiri Ilaahay dartii u sameey, Ilaahay baa ku faray baad igu tiri. Adiga Ilaahay wuxuu ku faray inaad habeenkaygii xaqayga isiisidoo ii timaadid, marka caawa ma dhixi kartid baan ku yiri.
Haye.
Waayahay, dhib malahu igu yiri, waan imaanayaa aroortii alisaydii waan soo kalahayaa, waan imaanayaa.
Haye.
Haye, cashii adduunyaan kuu diyaariyey baan ku yiri. Cabdiqaadirow, gabadhani gaariga lambarkiisay haysaa, wax walba yacni way la socotaa maalmahaasoo dhan, shaqadu ay socoto hawsha way la socotaa. Waxaa dhacday inay markiiba uu soo baxay, ilan waa isla ogeyn oo waa isla soconay, waa gaarigiisibaa gaari kale lagu soo dabagalay, gaarigii baa lagu horgooyey, waa la istaajiyey.
Gaarigii kalea lagu riday, gaarigiisii baa furihii iyo gaarigiisii baa laga qaaday. Waa la kaxeeyey.
Acuudu billaahi min Baba idin aayar aayar. Ma ninkii inta gaari lagu horjaa la qaatayba?
Haa.
Codkana kor u qaad bal idile codkaa u gabtee. Maxaa tiri?
Gaarigiisii markuu soo baxay isagoo xaafadii ku sii socda oo ku soo dhow xaafadaanu anagu deganay ayaa gaari loogu talagalay oo meesha la sii dhigtay oo qaabka dhanaa lala socday ilaa markuu soo baxayay meeshuu joogay, ilaan anigii baa daqiiqad daqiiqad ula hadlaya, moogtaha. Cabdiqaadirow, markuu xaafadeeni adigu meel dee xoogaa u jirtay ilaa uu 5 daqiiqo meelaha u soo socon lahaa ayuu maxaan ku dhahday la istaajay. Gaarigii baa gaari lagu horgooyey. Markii lagu horgooyaa la yiri istaag.
Haye.
Gaarigii markuu istaajiyay baskoolad baa lagu qabtay, soo degaa lagu yiri. Gaarigii kale la wataa lagu riday, labadii indhihii baa laga xiray. Yaa dadkan ku ridayaa? Waa ayo? Waa dad maxaan ku dhahday wadankaa u dhashay, waa niman xoog intaa leegyihiinoo madow ah.
Haye. Haye.
Dhab gaarigiisii iyo furihiina waa lagala wareegay.
Haye.
Telefoonkiisii, Cabdiqaadirow, meeshii baa lagu jajabiyey. Gaarigiisii lambarkii isla markiiba meeshii baa lagaga bedelay.
Haye. Ilaahay baan idinku dheereeyay, su'aal baan idin weydiinayaa. Hablow, ninkiina carruurta kaa dhalay si kasta ha xumaadee. Dad kale ma u dalban lahayd oo dila oo garaaca ma u dalban lahaydeen? Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, bug baa lala dhahay dee meelaha maxaan ku dhahday xuduudaha ah ee beeraha iyo dhirta iyo maxaan ku dhahay lama degaanka ah ee dee iska loogu talagalay dee tuugada iyo balaayada ku dhuumataa ninkii lala tegay.
Haye.
Ma magaalada meel ka baxsan baa dee aniga yaa ii sheegaya?
Hablahan haa soo qoray muwaalahin. Ninkiina ma u dalban lahaydeen dad kale oo dila oo Afrikaantaa kale ah? Haa waa u dalban lahayn, waa qosolka uma dalbadan waa ogintaa. Yes bay wada dheheen be. Ku soco bal.
Cabdiqaadirow, waxaa lagu yiri annaga hawl baa naga kaa soo gashay, waxaa nahay dadka maxaan ku dhahdaayey dadka dabagala, nin business baa tahay, dad argagixisaah oo laga shakisan yahay lacago u dirtay, kiis baa naga kaa soo galay, wakaa waanu ku dilaynaa. Meel walba waa laga xiday, lugihii baa laysku jabiyey, gacmihii baa laysku jabiyey, waa la garaacay, korontaa lagu qabtay.
Haye.
Waxaa la yiri sheeg dadkaad u shaqaysid. Anigu cidna uma shaqeeyo, nin miskiin oo ganacsada baan weligeyd cid maxaan ku dhahday laga shakisan yahay wax uma dirin.
Haye.
Waka intaasoo jeer Soomaaliya ma aaday, intaasoo jeer halkaa ma tagta, halkaa iyo halkaa ma u baxda, intaasoo lacaga bangiga. Waa waxyaalihii dee anigu intii aan soo gudbin karay, Cabdiqaadirow, ayaa la weydiinayaa markaa.
Haye.
Waxaa la yiri marka anigu dee dowladdan ka soconaabaa, markaa dad dowladda ka socdaa laysaga dhiga. Waa la garaacay, waa la dilay. Waxaa la yiri baaritaan baa kugu socda, telefoonkaagaan baaraynaa, howlaha kugu socota. Muddo 7 beriyaad joogaysaa. Toddobadaa beri kadib haddaan waxba ku weyno intaasoo lacagaadna siinaysaa. Haddii aad lacagta intaa leeg bixin weydana libaaxyaa meeshan jooga, libaaxyadaas halkaasaan kugu tuuraynaa, siligaasaan kaa tuuraynaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa laga tagaa markaa dee waxaan ma askar baa ku jirta ma garanaya anigu, gabadhan iyadaa waxaa ku shaqaysata. Anigu dadkii ka shaqeynay, dadkii la joogay markaa intay ahaayeen iyo siday u galeen horta waxba kama sheegi karo. Laakiin ugu dambeyn toddobadii beri kadib ninkii wuxuu ogolaaday lacagtii lagu xukumay inuu bixiyo.
Haye.
Thank you, Farxiya. Waxaa la yidhi anigu horta caddayn rasmiya waan kugu soo weynay, waxyaalihii aan kaaga soo shakinay waxyaalo qaladaa naloo sheegay, laakiin intaasoo lacaga ayaan kugu xukumaynaa. Haddii kale annagu qofka aan qabano ma sii dayno, haddaan waxba ku weyno xitaa waan dilaa.
Haye.
Haddii lacagtaa aa bixisidoo isfuratid oo naftaada aa rabtid waa ku sii daynaynaa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sidii baa noqotay arrintii. Ninkii wuxuu yiri waaye lacagtii baan idiin dalbayaa. Lacagtiibuu dee dad buu la hadlay, wuxuu yiri lacagta intaa leega hala keeno. Dadkii la ganacsatadii isagii la shaqaynaysay dadkii nimankii lacagtii baa loo geeyey. Ninkii waa la soo kaxeeyey, xilli habeen baraa lagu soo dhex tuura maxaan ku dhahda magaalada dhexdiisa. Gaadhigiisiina sidii baa lagu qaata.
Haye.
7 beri kadib gabadha markaa waxay igu tiri anigu hawshaasaan ku jiraa, ima arkaysid bay igu tiri toddobadaa beri.
Haye. Adkaatay. Armaa idin lacagtina loo keeni waayo, bal ka warrama.
Haddii Idil lacagtiina loo keeni waayo, ninkiina la dilay, maxay faa'iiday? Bal ku soco.
Cabdiqaadirow, toddobadaa beri waxay igu tiri ima arkaysid, 7 beri kadib ayaan kuu imaabay igu tiri inantaas. Talabaad waxay tiri aniga adiga isma wacayno, telefoon isuma soo dirayno, because aniga markaa telefoon yaroo aan markaa asaga ka xasxasaysto oo tooshla ahoo ayaan haystay. Waxay igu tiri ha isoo wicin, lambarkeeda aan ka haystay oo aan isaga ka wacwacayay. Waxay igu tiri ha isoo wicin bay igu tiri, gurigaygana ha imaanin, toddobadaa beri guriga ha kasoo bixin, aniguna xaafadda waa ka maqanay, safar baan aadayaa, meel baan aadayaa, inta hawshu socoto, markii operationkaasu dhammaado ayaan imaanayaa. Si aan laloo fahminaan rabaa igu dhahda, ma fahante? Arrintii way soo dhammaatay. Adigu 7 beri kadib naagti way imaatay. Maalinkii dambe waa u tegay, waxaan ku yidhi maxaad haysaa? Horta ninkii baa lasoo daayey intaan ayadii u tegin. Ninkii oo socdaa ii yimaaday. Markuu yimaaday xaafadii, ninkii oo waxaan ku yidhi meel walba bararan tahay oo rafaadka ka muuqdo, indhihii guduuteen, oo toddobadaa beri aan cunto la siin, oo silaca ka muuqdo, oo meel walba jirkiisii go-an tahay, oo dharkii ku googo-an yahay, oo rafaadsan, oo maxaan ku dhahday mooto saaran, ninkii gaariga 20-ka milyan ku soconayay ee $20,000.
Imsaa ka naxay ninka? Ma ka naxdeen mise ku farxdeen? Xaaladaha lagu jeexjeexday.
Isagoo mooto yaro bigibiga isagoo la cararayo gurigii imaaday. Wuxuu igu yiri sakaraad baanahay, biyo ii kulule, daawadan kaalay imari, tabcaan baanahay, waa lay dilay, waa lay afduubtay, balaaya idabatay, waan rafaadsanay. Aniga hoostaasaan ka qoslaya. Biyaan usoo kululeeyey, musqushii baan u geeyey, waxaan ku yiri qubayso xaaji, alla waan ka xumahay, aniguna waxaan islahaa arooskiibuu ku jiraa, telefoonkii wuu idinka dansaday, toddobadaa beri waan ku raadinayay, balaayaa kuu baxday, arooska baase khayr maba kuu ahayn. Markaas wuxuu yiri khayrba iima ahayn, ballaqaadu wayba iga furan tahayba, waaba naag masiibo ila soo gashayba. Dharkii iska bixin oo meeshii fadhiya. Markaan ku yidhi 7 beridaad iga maqnayd inaad aroos ku jirtay oo telefoonka iga xidhitaan u malaynay, wuxuu igu yidhi naagta baasi waaba bacawba gebigeeduba halkaasay iiga furan tahay. Meeshiibuu ku furay. Way iga furanta, way iga furanta oo Wallaahi wallaahi way iga xaaraansantay, way iga furan tahay ba maxaan ku dhahdaayay ay tiri.
Beledku ciyaarba. Dumarka tirtooda lama gaaro. Ragoo meydka inoo jiida.
Sidiibu horta naagtii ku furay. Wuxuu yiri hadda markaan baxana waan reerkoodii baan wacayaa, waan u tegayaa. Bas weeyaan telefoonkii yaraaye aan meelaha ka qarqarsan jiray buu igu yiri isii lambarkii yaraaye aad qarqarsan jirtay. Nin saaxiibkiisu ka wacay, wuxuu yiri makhraatika buu yiri naagtii way iga furan tahay, gurigii ay joogtay ugu tag, wax allaale waxa alaab meesha yaalana ha qaadato, reerkoodii ha aado, meherkeediina sii. Naagtii kobtiibuu ku furay. Anigiina dee halkiibaan waxaan ku yidhi halkan daawadii mari, u burburaash la boodbood. 7 beriyuu gurigii jiifay, marna dhakhtarka uu tegayay, waa nin xanuunsan dee meel walba go-antoo si xun loo dilay. 7 beri kadib buu iska shaqo tegey. Cabdiqaadiro waa ordaye, waa aniga gabadhii u tegay, aan ku yidhi hayadee maxaad haysaa? Ilaa lacagtii laga qaadana waan oga, uu ii sheegay intaasoo lacagaa layga qaada uu yidhi. Waxay tiri horta hawshan, waxay tiri adigu hawshani way qabsoontay, lacagtiina dee waxay tiri saddex meel baa laga dhigayaa, meel anaa iskale, meelna nimankii hawsha qabtay, gaarigiina isaguna nimankii ayagaa qaateen, adiguna lacagtii adigu Cabdiqaadirow dee wax adigu markaa lacagta laga qaado $30,000 baa ninkii laga dalbay. Adigu waxaa laysiiyey lacag intii laysugu kala celceliyey $8,000 laysiiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma $8,000 oo keliya taad ninkaaga u cadaabtay ood u dilaysay? Iimaanka beel oo lagugu dhufo.
Waxaa lagu yiri $1,000 waxaasaa lagu qabtay, $1,000 halkaasaa la geeyey, $1,000 halkaasaa saasay ku baxday, shaqadii halkaasaa lagu fulay, shaqadana waa shaqo adag, $8,000 qaado, maxaan ku dhahdaye meel dhigo. Haddii aad u baahatid mar kalena, ninkani waa nin lacagtiisii akoomadii ay isjabiyeen, haddii aad u baahatid maxaan ku dhahdaye mar kalena shaqaa lagaaga qabanaya, anytime aad lacag u baahatidna annaga noo soo dir, annagaa kuu adeegayna. Gabadha waxay igu tiri anigu hawshan, waxay tiri 20 sano ayaan hawshan ku shaqaysanaya igu tiri.
Waxay ku tiri ninkii anigu adigu ninkaaga isagoo nabadu kuu yimi, laakiin anigu ninkii qabay waan dilay gebigiisiiba, inta dilay oo jarjaray oo bahaladaa libaaxyada loo tuuray ayaan hantidiisii oo dhanna anigu la wareegay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haya.
Waxay igu tiri, Cabdiqaadirow, maanta haddaad ninkaagiioo noolna heshay, $8,000 oo lagaaga soo qaadayna aad heshay, alxamdulilah dhe, salaatu shukri tuko, afaarahayga haddaa soo geshidna noloshaada adoo nool baan bahalku cunsiinaya, adoo nool ayaa lagu cunaya.
Haya. Haya.
Anigii naxdin dee maanaaba hadli karaba, lacagaana weligay arkin na waaba laysiiyeyba, wixii ka cunayaa ka cuna, awal baa aniga imuu siinayne. Lacagteydii yarayd baan iska soo qaatay, Cabdiqaadirow, lacagteydii yarayd baan maalinba meel guriga ka geliyaa, maalinba meel baan guriga kaga xaseeyaa. Maanta meeshaan geliya, caawa waan ka saaraa, habeenkuu soo socdo maxaan ku dhahdaaye, marba habeenka uu imaanaya asagu guriga dhan intaan ka saaraan bahalka qashinka lagu guro, baaldiga qashinka lagu guro banaankaan ku ridaa.
Adkaatay. Arma qashinkaana la qaadaa gebigiisaba.
Markuu iga tag
Ku soco.
Markuu iga tagana waan soo xaraystay aroortii.
Haya.
Lacagtii sidaan sidii ugu haystay markaan, Cabdiqaadir, oo muddo 3 bilooda sii joogay. Midda kale naagta waxay igu tiri dhashanaad dhaldhalaysid, waxay igu tiri lacagtan ama ku shaqayso ama wax ku gado ama maxaan ku dhahdaa wax ku qabso, wax allaale waxaad rabtay inaad ku qabsatid maalintaa rabtid lacagtaada inaad wax ku qabsatid, anigaa maxaan ku dhahdaa haddaad rabtid ganacsi anigaa ku siinaya, lacagtaad igu soo wareejinaysa, anaa dukaan kuu furaya. Haddii aad rabtid inaad meel ku aadid sidoo kale wax allaale waxaad u baahatid waa kula garab taaganay, igu tiri gabadhii. Marka Cabdiqaadiro, midda kale waxay igu tiri kiniini baa jira la cuno, irbad baa jirta, ilmahanaad walba dhalaysid horta iska kala fogee bay igu tiri, iska jooji gebigeedaba.
Haya.
Cabdiqaadiro, way i kaxaysay. Naagtii dhakhtar bay i geysay, dhakhtarkiiba waxay igu tiri irbad ku dur.
Acuudu ka billah. Waa gabadh La maamulayo yaa.
Irbadda igu durtay. Irbad show waxay igu durtay, Cabdiqaadir, oo noloshayda inta ka dhimanaana wax dambe dhalay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Waxay tiri waxaan kugu dirayaa irbad, adigu 2 sano kadib waad iska saari kartaa ama haddaad rabtidna mid kalaad qaadanaysaa. Dhakhtarka iyadaa la hadashay, iyadaa waxaan oo dhan ka shaqaynaysay, show noloshayda dambaba mid ayna dib dambe u dhalin ku duray ku tiri.
Haya.
Irbadaydii baan iska soo qaatay, gurigii baan iska imi. 3 bilood kadib inankii caruurtii ugu yaraa waa nin weyn, kaas wuxuu igu yiri sanadkan maba uur maba yeelanaysida, maxaa jira buu igu dhahaa. Anigii intaan bararay oo irbadii dee ku xanuunsaday oo maxaan ku dhahdaayey cayilay oo hilibkaygii hilib dhaafay, wax yaroo dhuuban oo iska caataabaan ahaye, dan geedkaa leekaadoon culays isqaadi la ahayba.
Haya.
Cabdiqaadiro waa ka ninkii howlihiis iska sii watay, naagtii meeshiibuu ku furay, kii inuu kordhiyo male, sidii nolosha cidhiidhiga ahayd way kusii jirnaa. Adigu waxaa dhacday adigu muddo sanadahan haddana lasii noolaa.
Haya.
Gabadhii markiiba gurigii horta way ka guurtay, xaafadii oo dhan way ka guurtay. Lambar bay isiisay, waxay igu tiraahdaa lambarkay maanta lambar bay igala soo hadashaa, waxay igu tiraahdaa see tahay, lambarkaa iga soo wac. Cabdiqaadir oo lambarkii haddaan berri waco ma heli karo. Gabadhii way guurtay horta, arladii oo dhan way ka guurtay. Iyada laftigeedu waxay isleedahay naagtan iskuma heleyn kartide. Show gabadhani bil walba xaafad bay degtaaba, weligeedba saasay ku shaqaysataa.
Haya.
Ninkii sidii baanu hal sano oo dambe kusii wada noolay, lacagtii sidii baan ula kadeedanahay, cid aan siiya ma garanayo, wax kuma qabsan karo. Ninkii haddaan wax yar kusoo gato inuu ifahmaan ka baqaya. Kuma shaqaysan aqaano, mama shaqaysan aqaano.
Mama labisatid ba xitaa. Maca ma labisatid?
Macalima labisto.
Maca gari ma marsatid?
Cabdiqaadirow, saliid cadaydaa marsadaa kow dhe. Midda lacagtii kadeed bay igu noqotay, lacagtii meel allaale meelaan geeyaan garan waaye.
Acuudu billaahi. Qof lacag haystoon xitaa maydhanayn, oon gari marsanayn, oon isnadiifin karayn. Waa gartaa.
Lacagtii waa ta aan sidaa uun u sido, maalin walba waan xisaabiyaa, xagganaan geliyaa, wax ma kusoo gadataaba isla haddana waxaan isdhahaa ninka haddaad wax kusoo gadatid wuu ku fahmaya ninkani, ilaan shilkii aad geysatay ayuuba u malaynaya, wuu ku fahmayaayo, dee horeyba arrintii kaaga caddaanaysaa.
Lacagtii cabsi bay igu dishay, maalin walba meel baan ku ridaa, noloshii oo dhan baa igu adkaatay, lacagtii baa stress igu riday, anigii waa naaxay, waa cayilay, waan iska ballaadhay, irbadii baa igu jir jidhkaygii ku jirta. Maalinkii dambe ayaa maxaan ku idhaahdaaye gabdho ayaguna deris aan ahaynoo dee adigu deris maadaama aan xaafadii wax badan aan deganay.
Guys, shaashada garaaca may maqashaan?
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca walaalayaal, way ku dhegdhegaysaa Cabdiqaadir hawada.
Guys, nagu dhegdhegaya shaashada garaaca hal mar. Challenge-gan inoo buuxiyo 21 baa ilaa hadda keliya ta Maryan Ruun iyo Farxiyo Farduus baan u jeedaa oo keliya taa buuxiyeybo. Guys, iyo yaa kale iyo Farduusa iyo Xamdi, afar qof oo keliya ta inoo buuxiyo guys inta challenge-ga sheekada socoto ku soco.
Cabdiqaadirow, anigoo lacagtii la kadeedan oo stress u dhimanaya oo lacagtii xaggaad geysaa isle oo waxaan ku qabta garan la oon shay ku karin, lacagtu waa lacag tuuga ah oo aan afduub ku helay, ma maxaan ku dhahdaa ma isticmaali karo. Hal sanaa ka soo wareegtay ilaa halkaa sana marba bic baan gelinaya. Mararka qaar waxaan isdhahaa lacagtani intaad wadwadid amayba kaa dhacdaa.
Hey, thank you Murtile, my brother. Hey.
Waxaan is leeyahay lacagtani intaad marba dhan u wadidba amayba shaqayn weydaa, ilaan weligayba anigu lacag doolara ma arkinoo. Waxaan is leeyahay lacagtani hal sanaa ka soo wareegtay ama haddaad hal sanoo kale sii haysa ay shaqayn weydaaba, lacagtan sidaad u gashaa. Anuu Cabdiqaadir oo lacagtii la yaaban oo la kadeedan ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe ayaa islaan gabdho iyo islaan iswata oo faamil ah oo meelaha Talyaaniga u socdoo leyn u xareysan yahay ayaa gurigii aan deganaa qayb ka soo degay. Dadka markay Soomaaliya ka imaadaan waa dad iska qalbi furan oo markiiba maxaan ku dhahdaye waa isbaranayoo anagu meesha waa ku cusubnaya. Adigu gabdhihii iyo islaantii waan soo dhaweeyey, waa isbaranay. Islaanta waxay ku tiri leyn baa ii xareysan, haye wiilaan dhalay baa i kaxaynaya, anigiyo gabdhahan Talyaani baan u soconaa. Waxaan ku yidhi eedo, haddii ay sidaa tahay Talyaaniga meeqaa lagu tagaa? Islaantii marka waxay igu tiri eedo, $5,000 baa lagu tagaa.
Hey. Guys, thank you aad mahadsantihiin. 25 baa gaadhay. 25 baa idin hadhsan. Inoo buuxiya intay idil sheekada wada. Waa mahadsantihiin. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir waxay igu tiri Talyaaniga haddaad leyn Talyaaniga rabtid waxaa lagugu soo helayaa $5,000. Marka adduunku wax walba raqiis buu ahaa. Way ila oroday maamadii iyo gabdhihii, way i kaxeeyeen safaaraddii Soomaaliya i geeyeen, baasaboor baan soo samaystay Soomaali ah. Wiilkeedii xaggaa joogay wuxuu soo xareynayaa nin igu soo xidhay. Isla markiiba Cabdiqaadirow ninkii oo aan ogeyn ilaa waan nin 3 maalin iyo 3 habeen iga maqnaanaya, midda kale xaafad fog buuba i dejiyeyba uusan mar walba imaan jirin.
Haye.
Waa ka aan wixiiba maxaan ku dhahdaye soo dhammaystay oo aan safaaraddii tegey oo maxaan ku dhahdaye baasboor la soo baxay oo wixii la ii xareeyey oo $5,000 aan iska bixiyey. Cabdiqaadirow, isagii oon ogeyn ayaa wixii oo dhan kala tuurta.
Hey, subxaan Allah. Hablo maana khiyaamahayn ninkaaga un ku ogeyn inaad la naxariisatid. Ma khiyaama? Ilmihii macamal lagu xariy marka?
Maya, keligay.
Ilmaha xitaa ka tegaysaa?
Ilmaha waan ka tegayaa. Ilmuhu dee markaan hadda xoogaa midka ugu yari waa markaasi wuxuu jiraa 4 sanuu jiraa midka ugu yari. Dhowr sano waxba ma dhalin, 4 sanuu sii gelayaa.
Acuudu billaahi min
Midda kale lacagtan dee Cabdiqaadirow waaban intaasoo waaban la kadeedanahayba lacagtan inaan wax ku qabsado maxaan ku dhahdaa ku tago ninkan araggiisaba ka dhunto meelaan lacagta xitaa ku cuni kara aadaan rabaa. Ama wax uun aan ku samey.
Maryaruna shan carruur waaye. Hee.
Islaantii oo waayeel sii noqotay oo maxaan ku dhahday aada u tabar xun baa gurigii joogta soo dohday. Waata maxaan ku dhahdaa maalinkii dambe isagoon ogeyn waxaygii oo dhan fiisadii iyo wixii oo dhan la iisoo dhameeyey. Cabdiqaadirow, isagoon ogeyn ayaan habeenkii dambe eerboortkii ka baxa.
Hmm.
Waa ka gurigii subaxdii habeenkii oo dhan aan maqnaa, isagoo habeenkaa guriga kumuu soo hoyanayne. Maalinkii dambe la yiri dee maxaan ku rahdaa gabadhii xaafadda way maqan tahay. Islaantii ay intay dariskii u gurguuratay ay ku tiri ii waca wiilkaygii. Waa ka isagoo ordaya meeshii yimaaday. Layiri gabadha ilaa xalay maanu arag. Markiibuu magaaladii raadin, weligeed may soo dhixin, naaga may aqoonin, talow maxaa ku dhacay?
Hmm.
Waa ka magaaladii marba dhinac iga baafiya.
Hmm.
Cabdiqaadir, waxaa dhahay sidii ii raadinayay ayaan anigii baxay, fiisa ile ku baxay. Markiiba si caadiyaan ku tegay Talyaaniga. Inankii markaan saa u tegay wuxuu igu yiri, "Carar, meesha yaan fara lagaa dhigin, Yurubtaa kale u gudub." Waxaan tegay Holland meel la yiraahdo ayaan tegay. Lacagtii intii yarayda ii hadhay baan kusii baxay. Cabdiqaadir oo Holland baan tegay. Waxaa dhacday markaan halkaa tegay ayaan lasoo xidhiidha asagii, lasoo hadlay. Waxaan ku idhi, "Dhegeyso, anigu halkaasaan joogaa, waan baxay. Lacagta laygu bixiyoon halkaa ku tegayna waa lacag deyn ah. Tahriib baan ku baxay, lacag deynaan qaatay, lacag intaasaa layga rabaa. Waxaa laygu geeyay $25,000 baa meeshaan laygu keenay. Waxaan u baahanahay 25-tii kun inaa iga soo bixisid, aysan ahayn warqadayda isoo sii."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guys, aad baa umahadsantihiin inta challenge-ga noo buuxinaysa. Guys, thank you. Idil may ku saxsantay mise ku khaldantay? Waaba tuugad caadiyaba. 25,000 sii ama warqadeedii sii.
Runtii aad buu u naxaynaa lagu qaadiyey. Waan fahmayey inaad waalatay, inaad ilmihii, maxaan ku dhahday, iska xidhay, inaad 3 sano ku dhowaad hadda aadan dhalin intaad leekaatay. Waan ku dareemay inaad naago ku xidhatay. Sideed halkaa u tagtay? Sidee laguu deymiyey? Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, lacagtaa waa lay deymiyey, dad tahriibayaalaan soo raacay, deyn baa laygu keenay halkaa. Ama iska kay soo furoo ninkii isoo kaxeeyey baan guursanayaa ee isoo fasax, ama haddaad rajo iga rabtid, maxaan ku dhahday, lacagtaa soo dir."
Subxaan Allah.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, "Carruurtayda hooyadood baa tahay, lacagta waan kaa soo bixinayaa, maxaan ku dhahdaaye, laakiin waana ku imaanayaa, lacagtana waa kaa soo bixinayaa, waxa iyo furiinkii waxa ha igu sheegin."
Hey, thank you guys, aad baa umahadsantihiin. Haye.
Inankii Talyaaniga joogay, maxaan ku dhahdaayey, isoo fiisada iyo waxyaalahan oo dhan iisoo dhameeyey baan la hadlay. Waxaan ku yidhi ninkii saasaan ku idhi, lacagtaasu soo dirayaa, adigu la hadal, waxaad tiraahdaa nin meesha keenay baan ahay, adigu arrintaasoo dhan. Wiilkii baan la heshiiyey, wiilkii baa la hadlay, lacagtii 25-tii doolar ba Cabdiqaadir oo soo dira.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waana been, 25,000 laguma laha.
Xagee laygu leeyahay? Gebigayguba 8,000 baa haysto, waxaa iga soo baxday 8-dii kun baa iga soo baxday, weliba qayb baa iisoo hadhay.
Hablo soo xaaraan maaha marka lacagtaas. Lacagtaasi xaaraan maaha, waa qosolka, waa xaaraan, waa oohinta. Xaaraan wey. Ku soco. Idirgaajo tuugo.
Cabdiqaadir, lacagtii markay saa igu soo dhacday, inankii waxaan ku yidhi, "Walaalo, $2,000 qaado, 23-da kalena iisoo dir." Dhab waa aniga, maxaan ku dhahdaa, anigu wadankii iska dhiibay. Waa talay qaabilay, guri lay siiyey, luuqadii aan iska bartay. Ninkii waa tii mar la dhacay, baabuurkii laga dhacay. Maalinba maalinka ka dambeysa, Cabdiqaadir oo noloshiisii, carruurtii waa waaweynaadeen, waxbarashaa la gaadhay. Maalinba maalinta ka dambeysa hantidiisii hoos bay usii dhacaysa. Waa ka, maxaan ku dhahdaa, markii dambe ku idhi, "Dhegeyso, ilmihii baan u dacwoonayaa, ilmihii baan kaxaysanaya, wax usoo xareynayaa, sidaa ula soco." Waa ka igu yidhi, "Dee ilmaha dad wax u xareynaysid, aniga ilmaha waa inaad isku kaaya dartaa."
Thank you Saamiya Ciise.
Ilmihii
Thank you Maryan Ruun. Maryan Ruun kaalinta koowaad Saamiya Ciise rabta inay ku dhaafto. Xub baa lagugu dhaafi rabaa mar dhow. Ku soco.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaa dhacday mar, Cabdiqaadirow, sidii baan horta lacagtii ku qaatay, meeshii baan shaqo yar baan iska bilaabay, luuqadii baan bartay, gaadhi baan soo qaatay, noloshii baa ii kala kacday. Waa aniga soo booda, waxaan ku yidhi, ilmihii baan u xareysanayaa wax, waan imaanayaa. Horta waxaan go-aan ku gaadhay ninkan inaan iska furo.
Dee hay sabab markaa muxuu kugu sameeyey?
Ninkani dee nin romantiga maaha. Noloshii baan fahmay, wadan casriyaan tegay, waxyaalahaan fahmay. Markii aan dhan walba inaaban dulmi ku jiray baaba iisoo baxdayba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan siri, maadaama noloshiisii aad kasoo dhex baxday, waa inaad xagga kalena aad ka faaruqdaa oo nolol cusub aad samaysataa oo gebigiisaba aad, maxaan ku dhahday, iska furtaa. Cabdiqaadirow, sidii baa go-aansaday.
Waxaan fikiraba marba waxbaan ku dhahaa, waxaan ku dhahaa iska kayfur. Wuxuu igu dhahaa ilmahaagii baan hayaa, shaqadii baa ka xumaatay, ninkii wuu iska silcay, hantidii badnayd way ka burburtay. Waxaa dhacday marka mar walba inaan telefoonka kama qabto, lama soo xidhiidho. Ilmahayga yarkaa telefoon baa u gaday.
Thank you guys. Aadaa u mahadsantiin dhammaantiinba. Marka sheekadu dhammaato waan idiin sheegaa sidaa u kala horeyseen, waan idiin mahad celinaa. Ku soco idile.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii horta furiinkii mar walba dhinac baan ka soo maraa. Mar walba waxaan ku dhahaa aniga adigii waa kala fogaanay, aniga gabadh dhalinyaraa baanahay, kuma rabo, markii horeba waa laygu kaadaray, iska kay soo fasax. Wuxuu igu yiraahdaa may, kuma furayo. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, markii dambe ilmihii baan u dacwooday, wuxuu xaraystay, waan imaaday. Markaan sidaa uga soo degay oon ilmihii xagga intaa wax uga soo dhadhameeyey, aan rabade inaan xaggana waraaqihii iyo wixii kale la iga baahnayo ilmihii aan geeyo, ilmihii iyo meesha ay joogeenba ninkii waaba ka itusi waayey. Wuxuu igu yiri haddii aad rabtid inaad ilmihii aragto waa inaad naag aniga ii socoto oo naagtaydii aad noqotaa, ama gurigii ilmihii maxaan ku dhahday ay joogeen oo aan kuu hagaajiyey baanu isugu imaanaynaa. Haddaad rabtid hotel baan ku dejinayaa, laakiin horta waa inaan aniga adiga aan is aragnaa.
Wuu saxsan yahay.
Anigiina waxaan rabaa, anigiina xaafad baan ku soo degay, gabdhaana saxaabnahay, inaan ilmahaygii soo arko, sawiro ka soo qaato besaan rabaa, ninkaana aanan wax kulana la samaynin.
Labadooda yaa saxsan? Ilahay baan idinku dhaariyey, idinkoo xaqa aan dumarnimo iyo ragnimo eegayn midnaba, yaa saxsan labadoodaas? Ku soco.
Cabdiqaadir oo ilmihii horta inuu itusuu ii diiday. Markii dambe waxaan ku yidhi waayahay, diyaar baanu ahay inaan maxaan ku dhahdaayay nolosha inta ka sii dhiman aan sii wadano, ilmahaygii itus, ikaxee. Wuu ikaxeeyey, gurigiibuu igeeyey, ilmihiibuu ii geeyey, albaabkiibuu bahal qafila saaray. Wuxuu igu yiri waa inaan halkaa aad joogtid dee guriga xaajiyadii lahayd oo ka maqan oo timaaday waa inaad noqotaa.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Quful buu kugu xidhay gurigiiba.
Haa.
Lagu qufulba.
Lee qafilba. Cabdiqaadirow, sidaastaan u imaaday anigu maba aanan maana isdhihin baasaboorkaagii waxaaga dee gabdhihii saaxiibada ayuu u dhiibo ama bangiga dhigay iyo waxba isma dhihine. Wax allaale waxaan sitoo dhan uu igala wareegay, markaasuu qol halkana ku xidha.
Adkaatay wallah.
Macal telefoonkii intuu iga qaaday buu qol ku xidha. Wuxuu igu yiri markaa waxaan sugayey 8 sanaan sugayay inaad maalin intaad ii timaadid aan saa kuu galo, waayo adigu sidaasaad ii gashay, waad iska baxday adoo igaa mar qaadan, lacag soo dir baad igu tiri, ilmahayga baad igu dayacday, heeraan shaqaysan iga baaba-aadi gaarsiisay, aniguna waan ku sugayay 8 sano. Baasaboorkaad wadatidna hadda waan jarjarayaa, dib dambena uma laabanaysid.
Ma ku garaacaya markaa, ma ku dilayaa?
Maya, ima dilayo.
Haya.
Waa ka dee aan arkay inay xaaladdu jiq tahay oo ninka dee wixii aan sameynayay mar baan isiri dee malaha afduubkii baa kugu soo, wixii aad samaysay baa adiga kugu soo gadoomay. Waa aniga iska ooyey, waa aniga maxaan ku idhahdaayey dee telefoona iska wacday, kool garaacay, kool dheer oo waxaan ku idhi isiri dee ninkan gebigiisaba telefoon ku wareeri.
Marku soo galo kool mar ka wacaysaa mase sabashaa?
Aasa sabashaa.
Markaa ma ku sheekeynaysaa koolka intaad hadlaysid? Xabiibi waa ku baryaa, please iska kee fasax, xaajigii baa tahay, ma ku sheekeynaysaa koolka?
Wax kaleba maanigaa u dirayaba inaan ku sheekeeyo uun.
Haye, ereyada maxaa ka mid ah markaa sidaad u baryaysaa?
De waxaan leeyahay xabiibi horta bal telefoonka qabo. Telefoonka markuu qabtana waxaan leeyahay xabiibi, waxaan doonayaa inaan telefoonkan meel bilaa istareysa aan maalin walba ku garaacano, inaan isla baxno, inaan halkaa adiga caruurtaba idin kaxeeyo, businesskan iyo naagahan iyo waxaan istareyska aba, maxaan ku dhahdaye adka aan kaa dhex saaro, inaan si fiican aan koolka iyo nolol dee wanaagsan oo telefoonku iska soo laba dhacaya aan u samaysano.
Haye.
Marka buuqan iyo islaamahan xaggan kaasoo wacaya, caruurahan aad xagga ku dhadhashay, waxyaalahan oo dhan waan kaa dhex saarayaa. Berri baan safaaradda adiga ilmahaba idin geynayaa, waa ballan. Dee waxaan ku yidhi nolosha waxaan ifur kuu lahaa ma taqaanaa? Markaasuu dhahaa maxay ahaay? Waxaan ku yidhi Aniga dee si fiican telefoonka igamaad qaban jirin waagii hore. Waad iska mashquulsanayd, marba guri baad aadi jirtay. Anigu gabadh yar baanahay, waxaan u baahanahay inaad dee si fiican koolka iiga qabatid, inaan cidlo isla tagno, inaan nolol fiican oo farxad leh aan ku tuso, adigana aad sidoo kale i tustid. Adigu waxyaalo noocaasa oon la soo koobi karin, Cabdiqaadiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ugu dambeyntii wuxuu igu yiri, waayahay, aroortii aniga ilmaha waadna kaxaynaysaa, waa ka aan safaaraddaadna geynaysaa, waxbaad noo wada xareynaysaa, markaas waa isla baxaynaa, diyaar weeyaan, waan kuu ogola.
Wallaahi hadda sheekada adkaatay, laakiin salaada way iga soo gaaraysa. Shakira ama Faaduma tii joogta ha ka sii gurto. Mar kale waxaan mahad celinayaa asxaabtii challenge-ga buuxisay. Maryan Rumba kaalinta koowaad ku jirtay, Fardows ama Dows kaalinta labaad, Saamiya kaalinta saddexaad, Ashwaaqay ama Boqoradda kaalinta afraad, Hala kaalinta shanaad, Nuur Cismaan kaalinta lixaad, Cali Maxamed kaalinta toddobaad, Cabdullaahi kaalinta sideedaad, Fardows kaalinta sagaalaad, Ugaas Xaashi kaalinta 10aad, 11aad Hooyga Uduga, 12aad Xamdi Cumar, 13aad Umu Cumar Siicay, 14aad Saamiya, 15aad. Guys, aad baa mahadsantiin, waan soo tukanaa. Faaduma ma joogta ama Shakira? Faaduma ama Shakira ama Maxamed, qofka ka sii gur.
Ku kaxeeyey, kama fakan karayo, kama carari karayo. Gacantu sidaa iigu dhegan yahay dhab. Wuxuu yiri, waa inaad hadda aniga ilmaha na wada kaxaysaa, wax noo wada xareysaa. Wixii sawiradii iyo wixii la iiga baahnaayoo dhan baan diyaariyey. Waa aniga, maxaan ku dhahdaa, safaaradii la geeyey isagii caruurtii. Halkii baan, maxaan ku dhahdaa, dacwadii ku furay. Anigii waan iska laabtay, tigidhkaygii wixii iga baxay oo dhan isagaa iga bixiyey. Wadankaygii baan ku laabtay, waan iska shaqaystay. Ilmihii yacni looyar baan iska qabsaday oo wixii broseskii wixii oo dhan baa iisoo dhawaaday. Waata maalinkii dambe ugu dambeyntii fiisooyinkoodii laysiiyey. Ninkii caruurtii waa soo kaxeeyey. Waxaan keenay Yurub baan keenay. Maasha Allah, ninkii gacanta adkaa ee buuqa badnaa ee waxaan ku idhi islaamihii kalena markay sidaa u wada tegay labuu qabay markaasi. Labadiiba markuu yiri waan tegayaa ayaa, maxaan ku dhahdaa, ku buuqeen oo labadiiba ugu fura. Ugu dambeyntii waxaa dhacday aniga asagii ayaa isku soo hadhnay. Waa aniga dhakhtarka tegay ee la yiri dee irbad waxaad isticmaashay weligaaba inaadan ilmo dambe qaadayn ayaa kugu maqan jirkaagii. Waata, maxaan ku dhahdaayay, aana ilmo dambe dhalin, asagii aan ilmahaygii iskuulle iyo jaamacado kuwii gaadhay aan iska geystay. Maasha Allah, shanteedii cunug iska korsaday. Ninkii uu nin wanaagsan noqday. Mar allaala markuu dhowaan baxayaana aan dhaho may, ma jirto, waa isla joogeynaa. Adiguba inaan, maxaan ku dhahdaayay, furti soomaa diidin, hal habeen meel kale aadi maysa adna. Iminka waxaan joognaa Yurub 15 sano. 15-kaas sano markii noogu fogeyd ayaan waxaan tagnay xajkii baan tagnay, waa soo xajinay, marra waa soo cimraysanay. Afrika dib dambe ugumuu laaban, aniguna uguma laaban. Haddii aan dalxiis iyo inaan jawiga soo bedelana rabno, Yurubtaa kale aan aadnaa. Shantii carruur ahayd waa noo waaweynaadeen, saddexdii ugu waaweynaaba hadda noo shaqaysa. Maasha Allah. Waxaa gabadhaasi waxay ka mid tahay tiim adkaatay ama maamadaasi waxay igu tiri waxaan u baahanahay talo. Sababta aan sheekadayda iyo qisadayda idinla wadaagay waxay tahay waa talo. Waxaan tegay xajkii, waxaan tegay cimradii. Ninkayga ilaa iyo hadda umaana sheegin inaan lacagtii aan Yurub ku imaaday asaga ka dhacay. Lacagtii inaan asaga ka dhacay mau sheegaa? Arrintii aan ku sameeyey ma sheegaa? Mar walba oon isdhaho aad sheegta, waxaan isdhahaa iminka waad isku fiicantihiin, nolol qurux badan baad ku jirtaan. Dalxiistu dalxiis baan aadnaa mar walba, romantic. Waxaan ku idhi cadaankii wadanka joogay annagaa ka badina. Wax yar kadib hadduu baxo banaanka aado, asagoo ubax wado albaabka soo garaaca, "Surprise baby."